Waxaan aad ula yaabay niman waaweyn oo dee madax dhaqameeda oo u guntan oo halla waxaa ku muusanaamaya. Wardeniyo waxba isbedele. Suldaan iyo madax dhaqameed iyo odayaashu waxay ahaan jireen kuwii nabadda u guntada. Waxa la yidhi, wargeela duqdiisu durdurisay aarankana maxaad mooday? Meesha ninkii siyaasiga ahaa ee doorashada doonayey iyo odayaashii salaadiintaha ka kacay ee tuutaa u gashanayaan, war waa wax la yaable. Waxaan mar labaad ku celinaya qolada Dhulbahante iyo qolada Isaaqee ku lingaxan ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis, waxaan leenahay war dabkaa ka digtoonaada, war dib ha u gelina. War idinka qoladiina Laascaanood, war haddii Ilaahay magaaladiina idinku soo celiyey oo idinka saaray, si kasta ha uga baxdee, war u shukriyo tiina hagaajista. War xadka iyo dadka idinla xuduudana ha la nabadgeliyo. Isaaqana kadaalig baan leenahay, oo halka ayaan la dhaqaaqin, oo dadku si fiican ha wada hadleen, oo waxyaabaha dhex mara si tartiiba oo layina ha loo dhammaysto. Anigoo ah Cawil Nuxtulux oo ah deegaanka Ceelafweyn, oo aan nabadgelyo ugu baaqayo, oo aan leeyahay war nabadgelyada ha la adkeeyo. Dawlad la'aanna dee dadku ma noolaan karo. Dadku ama diin buu ku leeyahay ama dawlad, ama ha ku xumaatay ama ku wanaagsanaatay, dawlad waa dawlad. Waayo dadka xun baa fursad helaya. Marka waxaan leenahay kuwa kale ee deegaankaana waan ka dhashay oo ay garanayaan. Waxaan leenahay waar nabadgelyo arlada ha lagu dadaalo. Haddii dagaal ka dhacona way isbedeli doontaa, halkiibaa wixii hadhay isugu soo hadhi doonaane. Cid kastoo dagaal wadaa ha joojiso, cid kastoo dagaal wadaa ha joojiso. U kaliifay arrimaha ka taagan Ceelafweyn iyo Laascaanood iyana haddeer ayaama nasatay, oo haddana wixii la hadal hayo la wado. Markaa waxaan arrintaasi way yar xagatay. Marka horta waxaan leeyahay Ceelafweyn iyo meelaha kale dagaal ka jiraba, Ilaahay dagaalkaa horta Ilaahay baryana Ilaahayna ka dhammeeyo. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay caqli ha idinku soo dejiyo, caqli wax ku garataan oo ka fekertaan dhimashada iyo dhaawacoo ku joojisaan. Waayo dagaalku hadduu sii socdo khasaare waxaan ahayn ma laha. Ka dabatag ka dabatag hadday noqoto waxaan khasaare ahayn ma keeno. Kaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuunu ka joojo, sidii kii Laascaanoodba isagoo muddo dheer oo ilaa 8 biloodoo socday Ilaahay mar qura ka joojiyey, oo cid waliba la hadasho war jooji, jooji, jooji. Xagga amarka Ilaahay buu ka joogsaday. Wixii dhacaana qadarka Ilaahay baa ku dhacaan. Ceelafweyn iyo Laascaanood meeshii wax ka jiraanba iyo islaamka dhammaantiiba waxaan leenahay Ilaahay dhibtaa ka joojiyo. Dagaal wax ka xumi waa soo marrado, in badan baan ku jirnado, waa aragno, waayo arag baan ka nahado. Waxaan leenahay Ilaahay naga jooji, dadkuna war ha fikireenoo caqli ha ku soo dego. Intaa dabeed waxaan leenahay waxaa ayaamahan xagatay dad badan baa bahalkaa miidiya ka qaylinaya, waxay leeyihiin dagaal, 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 dagaal. Marka anigu haddaan fikiray waxaan is idhi dadkani mala waxay u badan yihiin dadaan meeshaa oolinoo degaan ku lahayn. Waayo dadku degaamuu kala leeyahay. Degaankaa waxaa yaalla Habar Jeclo iyo Habar Yuunis iyo Dhulbahante ayaa intaa jaar ka ah. Waxaan leenahay malaa dadkan ololey, dadkan doonaya dabku inuu shidmo, meelahaasaanay aqoon u lahaynoo waxay u wadaan dabkaasi inuu sii ololo uun. Hadduu ololona wuxuu ku hadhayaa un dadka degaankaa. Horta labada qole meesha degan, Dhulbahante iyo Isaaqa oo Habar Jeclo iyo Habar Yuunis, waxaan leenahay ee xadkaa yaalla, war dabkaa iska jira, war dabkaa ka digtoonaada. War waynu soo marnay, war haddeer 8 bilood baynu arkaynay intii uu dhacayay ee Laascanood ka socday, waayo arag baynu ka nahay. Haddii dadkaa wada cabbaya, isku dheran, isku dhex jira, dagaal ka qarxo meelahaana cawaaqi xumadiisuu leeyahay. Waxaan leenahay dadka waxgaradka ha u kaceen, waxaa ha la joojo, ha laga digtoonaado. Dadka miidhiyaha ku jira iyo dadka meelaha ka hadlayaana Ilaahay ha ka cabsadeenoo dadka wanaag ha fareenoo xumaanta yay farin, oo ha yidhahdeen war istaayay, war ha la joojooy. Wax kastoo dhacana in xal nabadeed lagu raadiyo, taasunbay danta ku jirtaa kama maarmaana. Waxaan aad ula yaabay Niman waaweyn oo de madax dhaqameeda oo u guntan oo halla waxaa ku muusanaamaya. Wardeniyo waxba isbedele. Suldaan iyo madax dhaqameed iyo odayaashu waxay ahaan jireen kuwii nabadda u guntada. Waxa la yidhi, wargeela duqdiisu durdurisay aarankana maxaad mooday? Wargee meesha ninkii siyaasiga ahaa ee doorashada doonayey iyo odayaashii salaadiinta ahaa ka kacay tuutaa u gashanayaan, war waa wax la yaable. Waxaan leenahay, idinkuna Alla ka cabsadoo dadka ka daaya waxa oo wanaagu raadiya. Tan hadday tahay iyo tabari hadday tahayba, midba wanaagu raadiya. War dadku wuxuu ku noolay duruuf nololeed buu ku jira adage. Duruufaha hadduu sii qaxo, war waa sii jabayaaye. War dadkaa jabinoo dadka u raadiya nabad iyo deganaansho u raadiya. Waxaan mar labaad ku celinaya qolada Dhulbahante iyo qolada Isaaqee ku lingaxane, Habar Jecel iyo Habar Yoonis, waxaan leenahay, war dabkaa ka digtoonaada, war dib ha u gelina. War idinka qoladiina Laascaanood, war haddii Ilaahay magaaladiina idinku soo celiyey oo idinka saaray, si kasta ha uga baxdee, war u shukriyo tiina hagaajista. War xadka iyo dadka idinla xuduudana ha la nabadgeliyo. Isaaqana kadaalig baan leenahay, oo halka ayaan la dhaqaaqin, oo dadku si fiican ha wada hadleen, oo waxyaabaha dhex mara si tartiiba oo layina ha loo dhammaysto, ha loo dhex galo. Waxaan leenahay, haddii halkaa dab ka qarxo, kii Laascaanood baynu wixiina ka qabsaday ognahay, ka Ceelafweyn baanu ognahay waxaa naga ka dhacay. Mid walba waxaan leenahay, Allahna ka dhammeeyo. War nabad dalka ha lagu soo dabaalo. War dadkan, dadka inta aan waxgaradka ahayn ee bahalaha miidiya ku jirta ee wax la rido garanaya, war dilka islaamku waa mamnuuc. War wax lagu degdego maaha, war lamana dhiiri geliyo. War Allaha laga cabsado,